Naagtaa qabtid TikToka gey, naasiya dabadeeda rag tus ma Ilaahay ku yidhi? Ma nin walba wuxuu qaba meel ku qarsado. Aniga waxaan u arkaa ninka naagta TikTok inuu dayuus yahay, uusan mas-uuliyad qaadi karinoo daalin uu yahay. Anugu aaminsana naagtaada naasiheeda iyo dabada TikTok hadaa keenta, nin walbaa kula qaba. Maxay ka qabanaysaa? Soo adiga private kuma aha naagtaan. Sharmuut iyo sharmuuto TikTok yimaadaan isqaba. Anaa runta inii sheegaya, wallahi waantoo dhan wax lee la wareejinaya.
Ayeeyo, fiiri, TikToka aniga wuxuu ii yahaan kuu sheegaa. Subaxii markaa Maraykanka soo kacno, TV aa noo yaali jiray, remote-kaa soo qaadi jirnay. Ayeeyo, waxaan geysan jirnay Fox 9 News mise CNN. Aniga hadda waxaas ma suubino. Taleefonkaa soo qaadanaa, TikTokaan soo galnaa, waa dhegaysanaa wixii akhbaar ah, waxaan ka hadli karna, waana ka baxnaa.
Kuwa ma ogeed kuwa Kanada jooga fiiri, ayay dhegso, kuwa Kanada jooga ma ogeed oo naasaha maarata fiigaatay soo gashato buluq?
Laakiin noloshaada Waan ogaa, waana family fadaro, family fadaro, haa.
Oo taraaga dhexdiisa isku dhex wasi jira oo ilmaha u joogaan ma ogeed?
Ayey, haa.
Taraagi luxmi jiraya.
Hadda fiiri naagaha Soomaaliya, fiiri markay viewska waayaan TikTok ay soo galayaan, sidii inuu ninku ku fadhiya saas leedahay maanta o dhan, saasay leedahay. Markay saas tiraahdo, naag walba saas ay tiraahdo oo ay saas ku
Waa Soomaaliya, meeshan waa lagu xaraaraystaa, waa lagu sheekaystaa, waana laga tagaa.
Fiiri, naag walba iyo nin walba waxay isleeyihiin intay is cunayaan fiirsha. Marka naagtu iyadoo waxba ku la joogina saas leedahay. Xamaray u badan yahay naagaha saas yiraa, waa ark, saasay leedahay. Allah, makiyaa ku fadhiya qolka meeqaa daawanaysa? 3000, 4000 aa daawanaysa. Indhaha Allaha gabiga siiyo. Hadhow kale waxaa arkaysaa naagtii alla cajiinayba qasaysaba ama dharay dhaqaysaba, just xabadka boodboodaya. Nin walba wuxuu isleeyahay hoos shaqaa ka socota. Soomaalidu waa dadka ugu macsi badan, gaal iyo muslim, intuu Ilaahay abuuray, ayagoo isqabaan.
Gurceelo, waxaa kaaga dara mataqaanaa, waxay aaminsan yihiin gabdhaha saas ku qaawiye inay raggu rabaan, laakiin ma oga in la rabo oo hal mar in laga tuurto bas ay ragga jecel yihiin. Laakiin gabadha isdhoodhoorta ayaa hooyo quality ah.
Gurceelow, ani Ceebayn markaa kuu soo qoray waa ila fahamta soo waa soo laabatay.
Waa fahmay, waa fahmay.
Ani sheeko waxaan maqlay.
Yalaxow, horta Yalaxow, Ilaahay ka baqay Yalaxow.
Ani sheeko waxaan maqlay.
Maya, ikaad Yalaxow, Ilaahay ka baqay. Naagtaa ninkay keentay nin xanuunsan ma yahay Yalaxow? Nin macnaa abgaalo Daa'uuda tahay, Ilaahay ka baqay. Ninka ninkii Majeerteen lagu bedelay ka warra inaadan Ilahay baa kugu dhaarshay, ka warran naagta ka warran.
Aniga horta Gurceelow heer imaamaan ahay, Mudulood Hiraab. Naag iyo nimay adiga kan ma jeerteen maa kula roon. Anigu dee dumar maahay moogta, aniga anaa isla roon mugay naag tagto. Adiga lamada nimood yaa kula roon? Adaa habar gidira mooga waxaa ka hadlaysa kowdha.
Kitaabka jaamaca Allaha i cadaab haddaan qof been ka sheego.
Ha ceeboobin. Ha ceeboobin. Haytaa adiga niyo waa dhiiqoobeysaa.
Horta dhegeyso, aan kuu sheego, haddaan qof been ka sheega Allaha i cadaabo.
Joog.
Wiilka Majeerteenoo qalka weynaa kaasaa roona haddii qof la qaadanayo. Heesta u shida xataa kaas uu ku dheelayo. Hadda waxaa yimid nin saasaa yimid.
War Gurceelow, dhiiqaa gashay.
Nin saasaa yimid.
Wallaahi waa ku jirtaa Kama
Waxyar isii.
Nin saasaa Ninkii Majeerteenaa roona, ninkii Majeerteenaa roona
jeerteena roon ah.
Gurceelow, Jarmalka joogo waxaan
oo gabadha u roona.
Yalaxow muxuu yidhi?
maqlay.
Gurceelow, dhiiqaa ku jirtaa ee joog.
Maxaa dhiiqaa? Labada ninoo gabadha la socda, ninkaasaa nin ahaan gabadha u wadatee, ninkaan hadda nin xanuunsanay soo wadatee oo saas soo saasee. Isaga ma abgaala ninkaana?
Waxaa tiri naaga
Ninkaan ma abgaala? Ninkaan ma abgaala?
War ma ogiba aniga ninkan iyo waxaan adaa wadanayo, aniga waxaan kumaba jiroba, ani futadiiniya wasay meel kalaa ku maqana.
Ah, waa baxa kaas, waa naga dhaaf ninkaas, waa tegeen. Dhegeyso. Horta gabadha istaahileed, dhegeyso.
Waxaa aniga sadaqada laxadaayan daba taagana.
Horta dhegeyso, horta gabadha istaahileed iyo ninkii way kala tageen. Kii xunkaa la soco jiray qalay. Shalay waxay soo gashatay Facebookeeda, waxay soo gashatay ninkan heese badan ay u shiday, meel xeebay geysay. Xataa aniga naagtan inay badda laqi doontaa u malaynayaa. Waxay samaysay bahasha maartaqa safetyga tay gashata xabadka, soo looma daa jaska in la gashado xabadka la gashato, gacantay ku haysataa, baddana dhexday ka taagantahay, qof la jooga male. Ninkaana waaba dansan yaho, meeluu bombil camal u fadhiyaa. Aniga waxaan leeyahay Hawiyow ama Hiraabow, qolo kale lama hadlaayo, gabadhaa yartaa badda iyo laqin. Waa la dalxiisaaye maqashee. Gabadhaa yarta ah badda markay gelayso qof la joogo xarig ku xiraa loo baahan yahay oo soo jiida hirka. Xataa mataqaa markuu soo socdo waa la soo raaciyaa, way ku sii cararaysaa.
Gurceelow,
Ilaa
Beelayaa ku hadlaynaa, dhegeyso hal mar ii kaadi box.
Gurceelow, badaha Yurub
Gurceelow, ee ay dhunne ma xasuustaa?
Haa, kii oo Digil Mirifle ay madaxa u geliyeen.
Ah, abti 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 farey fareyba qoftiisa korya baryo ula orda, meel walba ka sawira.
Dumaashadeen waay, maxaa kaa qaldan?
Ee tanba in adeertaa waay marka ee hadda marka qandaraasaa wataa dhe muga nimanka.
Iska baxa, nin calaa ku dhalay, iska bax. Nin ciidamada Maraykanka bartay.
Gurceelow, Gurceelow, dhegeyso.
Ninkaan nin xanuunsana war ninkaas. Ninkaas waa nin ciidamada Mariniska bartay, Gabadhoo qabo waa gabar dumaashadana wiilal caday noo haysaa. Maxay tahay Maraykanka jooga ka bilowdeen?
Mida kale, Gurceel, waxaa ogaataa badaha Yurubna dadka aad ay u cuntaa, soo ma ogid? Waa kugu dhagayaan biyaha Yurubta.
War gabadha Badda hirka markuu yimaado, fiiri, hirka markuu yimaado, markuu hirka uu kacsan yahay waa lasoo laabtaa. Hirkii oo kacsanaya waxay la sii ordaysaa bahal yar seeftiga xunka xabadka la gashanaa bacda ahayd gudihii la aad.
Jaakadii.
Hadda nin dhegayso, ninkay wadana wuu jiifaa, iridku iska fadhiyaa, maba ogaba gabadhii la joogta xataa inay maqan tahay. Yaa u maqan gabadhan? Xarig waa in lagu xiraa gabadha markay dabaalanayso. War Hawiyow, nacalaa dhalaya, gabadha hala badbaadiyo. Shalay caloosha ay xanuuntay.
Bad ma hadda meesha joogto, waa man made, gacanaha lagu sameeyo waxaa ma garata. Marka wax liqitaana ma sameynayso. Jarmalka dhanba hal magaalo bad ku leeyahay, waa Hamburg. Inta kale bad ma, waa man made, gacanta lagu
Waa lasoo leexiyey laakiin ah.
Meelo yaroo la sameeyo waa maya, biyiyaa la keenay, laakiin gacanta lagu sameeyey. Dib macnaha waa loogu talagalay dadka inay iska niyeystaan iyagoo bad joogaan. Badda Jarmalka aragto weyn oo dhan hal bad uu leeyahay, waa magaalada Hamburg. Magaalada
Laakiin biyahaas waa ku dili karaa, soo ma ogid? Biyahaas lasoo leexiyey.
Ma ku dilaa, ma ku dilaa, waa maxaa.
Ani horta aniga nin Hawiyaha nool waa aniga. Hawiyahana marka laandheeraan ahay, libaaxyada diyaaradaha ku gaada anigu miyi. Nin Hawiyahan ahay, hawiyanimada aaminsan, Soomaalinimada aaminsan. Daaroodna waa dad waaridkay ah, Digile Miriflna waa dad seediyaashii ah, Jareerweynena waa dad Soomaali oo sharaf loo muruqmaal oo shaqaysta. Tuugsiga TikTok hadda ugu badan waa Daarood iyo Hawiye waxa tuugsada. Digil Mirifle xataa ma tuugsadaan. Reerka tuugsada TikToka waa Hawiye, Daarood. Caloosha inay kasoo jeedaa umalaysaa markay qolka laga tegin. Waxaa umalaysaa qofka inuu bad qaaday. Dhegeyso, laandheeraha TikTok lagu sheegana tuugsiga lagu kala laandheersaya maaha. Nin walba xaniyow leeyahay. Ninaa 9 bilood ku dhalan male. Anigaan Gurceelka 9 bilood aan ku dhashay, ama aan qurxunaado ama aan furxumaado, laakiin tuugsiga laandheere lagu kala yahay. Runtaa inii sheegaya, aniga gabadhaan yarta ah, nin Hawiyaha noolaan ahay, nin Soomaalida oo nool aan ahay, oday ah, Dulmidiida la yidhaha magacayga, Garaad Gurceelna waa ku magac dheerahay. Gabadhaan marka badda la geenaya xarig waa in lagu xiraa, ama qof aan offline ahayn waa in la ag fariisiyaa. Kud u guur, qanjo u guur. Ninaa hadda ka hor xoolaha waxa uga dhacay, qanja uga dhacay. Qanjihii markuu uga dhacaya kud aa ku dhacay. Markaasuu yidhi, qanjo ka guur, kud u guur waayo. Xoolihii dhan waa ka baaba'een. Gabadhaan waxay ka guurtay nin xoogaa cuntada la cunaayey iska maskiin ahaa oo Qalay la yidhaahdo, walaalkee ah. Qolkiisa xataa full moderator ka haya. Qalay la yidhaaha la joogay, wixiisu u walaaqi jiray, biisada golofis u geli jiray. Hawiyaha moogta, annaga markaan qurbaha joogna, Daaroodku waa naga xariifsan, waxay ku leeyihiin Hawiyaha wax ma ilbax maaha, golofis u gelishay. Weligaa ma aragta biisa golofis lagu cunaayo? Ninka Majeerteen suu noo bahdilay, golofis uu gabadha u geli jiray. Se wuxuu isiri Hawiyaha midhaa waaba dad cawaano, isiri saynay leeyihiin, golofis uu noo xira. Hadda markii Daarood hadday ka tagtay, mid Abgaala oo dansan oo xanuunsan oo autism qaba, ilmaha autism qaba leeqa, ninkaa wejigiisa fiirsha, waa nin hore u waashay ama waa nin cirbad lagu duray. Kii ay ku cadow jebinaysaa waa naag maseersana moogta. Ninkii horena way rabtaa weli. Ninkaa marba dhinacay u jeedinaysaa, nin dhaqaaqaya maaha. Lugihiisa waxaa is leedahay ma hadda ood ma fadhiidu ahaayo, nin iska fadhi jira miya? Saasuu leeyahay, saasuu leeyahay. Facebook haddaad daawatiin, TikTok waa ka baxaysiin. Anaga marka Hawiyaha inaan wada xanuunsannahay, inaan si kala mucjiso kale noo haysato aan kala garan laha. War gabadhaa badda ee qaadin, war ninkaa nin badbaadinaya ma kama jeertan, waba soo ordaya, waa ronaaba caatihii Qalay. Hadday badda gasho iridku wuu istaagi jiraba, se waa disuu ka baqaay. Kan inay joogtay inay baxda kama warqabo, meeshuu iska taagan yahay. Wallaahi bilaa shalay badda gabadhaas hirka qaata haddaa ogaa lahaydeen aan ku iri. Fiidiyaasha inta sooma saar, bigjarada sooma saari karo. Se dumarka markay qoyaan korkooda barida waa sawirmaysaa, qaabdarro waay. Fiidiyaasha haddaan soo saara inta TikTok inay uga xirmaan ka baqaya. Moolka ugu hooseeya tagtaan ku iri. Xataa ma taqaano hirka markuu ku qaaday xoogaa koraa loo boodaa saa eer u heshay, tub ay dhexda tiri sida jawaan carraa ee lugaha saas ka siisaa. Sida hadda heestan Galmudug hadda aan soo saarno oo geedaha oo futada kor loo taagaya, nin walba naag walba futada saas u taagaysa, cawradii dhammaad sawiranta. Hees hadda waxaa la keenay hees geeda geeda ah, nin abwaanaa qora heesta hadda la keeno cusub, waa hees geedahan qor, dabada kor loo taagaya saas. Maxay tahay heesta aalkulistinimada? Naagihii iyo nimankii challenge waxay keeneen futada kor u taagayaan, naag futada kor u taagaysa ka war, naasiina inta soo dhaceen futadana kor u taagan tahay. Wax heesta challenge maa waxaasoo kale, waa hees geeda wey. Waxaana haleynaya lama rabo heesta xoogaa, waxaa la rabaa hees macquula awle dembi aheeda dembi kale in nagula sii daran lama rabo. Heestaas hala bedelo, futada kor loo taagayo aabiyan wase. Qoorqoor hadduu tiga ma ku xumaynaysin? Hees futada kor loo taagaa keentan oo balwada. Ilaahu Qoorqoor, ilaahu Qoor.
Gurceelow absi, wallahi ay qusalsiisay.
Ilaahu Qoorqoor, ilaahu Qoorqoor.
Gurceel, asaga Gurceel waxaa dhibaa mataqaana fitada taaga dhibaysa, fita taagu neceb yahay no.
Hadda maya abayo, heesta ama aragtay meel aa geliga hadda geelaa la keenay, geel futada saas u taagaya.
Gurceelow, heestas Galmudug waa arkay, maxay tahay heesta la isgediyaa futada?
Galmudug ummadda inay ku dhedheeshay keentay sanad kasta.
Alaabtii waxay ahayd laba farada kor loo taagaayo madaxe.
Hadda waxaa naag miya, waxaa naag miya mise waa nin? Alla hooyoy.
Oo leefka lagaa xirayo maanta.
Yaa.
Maxay tahay naagta la goosanayo? Naagta la goosanayo maxay tahay?
Leefka lagaa
Oo Soomaalida ma noocaana?
Ilaahay ha ku badbaadiyo futada iyo wixii isgalaya waan aragnay.
Maya, maxay tahay laakiin dadka walaala dadka Soomaalida Waryaa maqlaysaa soy soy.
Maanta leefka lagaa xirayo waa lagu gaaray.
Soomaalida haddeer sida gaalada dabada iska goostaan, qoomo luut ay noqdeen Soomaalida. Nin walba naagta uu qabo dabadu ka goostaaba.
Dabada suu uga goostana, dabada hilib uga goostana miya, cabir wara miya?
Fiidiyowga waaba arag. Warceela waxa saas loo ruxaa manaag Soomaaliyada.
Hadda Laga xiraan ka baqayaa.
Mushaari u malaysaa dabada.
War Gurceelow, dadkaa kala furin. War daba goosashada waa furiin muwaalanta adiga.
Dabada mushaari uu ka dhigay. Bux bux bux.
War waa furiin, war waa furiin.
Intaa ka fiirinaya suga muuda gala, intaa ka fiirinaya suga waa fiirinaya weli haddaaba la ii soo dira ilaa waa telefonka iska haddaa fiirinaya.
Ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaas waa furiin muwaalanta, naagta inaad ka furtaa rabtaa.
War Gurceel maxaa dhameeyaan le ilaa waxaanay usoo diraan maalin walba qaraf qarafta isku haya sida fardo.
War Gurceel daba goosashaa ka dhuntaniya, bismillah, waxaas ma dhici karto.
Laayahay war tinta maxaa uga dhaca iraada oo daamanka maxay la dhamaadeen ilaa waa igu dileen.
Nafaqadii ka dhamaatay, nafaqadii ka dhamaatay.
Waa kusoo diray. Igo koraas dadaa degan uu yidhi, qaybta iga hooseysana dadaa degan, telefoonkiina waa igu jira, meel walba u dhex fariisteen Soomaalida dhacal ashaydaankiina ku yaal. Walaa Gurceel Soomaalida iskaga dhex bax.
Maya, xataa ul camal u garaaca, ul bux aa maqlaysaa. Acuudu billah, maanta
Anagu intaan maqlaya wallahi dhaq.
Kan ii soo diray, kan ii soo diray, mar dambe ha ii soo dirin. Iimaanka Allaha kaa qaaday, mar dambe ha ii soo dirin. Iimaanka Allaha kaa qaad. War Soomaali waa u dhammaatay, alla Soomaali waa u dhammaatay, alla hooyo Soomaali waa u dhammaatay. War saaxiibo, waxaan leenahay naagaa dabada maxay la taagayaan markay TikToka duubayaan? Maxaa ba futada maxaa loo falaash garaynayaa? Alla meesha qoomuluuda ka bilowda walaalo. Allah, dadkan familada ah waa qoomuluud Soomaalida ah. Dadkan Soomaali simikar two iyo one aan maqlaayeen. Allah, waxaan Allah Soomaalida ah waa meeshii u dambaysa qoomuluud Soomaali.
Gurceelo, waxa iska cuna futada waa kuwa niyo oo iska sharmuuteysta, waa niyo familiyaanta macquul maa niyo, waa isfurmaa, isfurmaa soo mogid. Kuwa dhilooyinka waa niyo waxa iska cuna dabada niyo, waxa kaleeto waxa waa dad isqabo, dad isqabana.
Hadda Codku waa igu furmay. Xabadka horaa ii soo saareen, waxaan isla naagta xabadka dheer boc bocdii waaba ku naxaba hadda, faar faarayna waa ku naxaba, maba arkayn.
Wallah wallah waa la maqla wallah, dhab dhab keenays meesha, laakiin midoo
Aniga waxaan isiri, aniga fiiri, dowladdii Maxamed Siyaad Barre hadday naga burburtay, noocaana ka dhaxalnay. Ilaa uu Maxamed Siyaad Barre kuu naxariiso, Ilaahay baa kuu naxariisanaa. Ummaddan haddaa hortaagneed, waxaan haddaad kala celinaysay oo 21 sano aad hortaagneed, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ilaahay ninkaas Ilaahay ha u naxariisto, khayr Ilaahay waaba siiyaba ninkaas iyo jannow ku jiraaba. Ilaah baan ku dhaartay, dabadeed waa baaba'nay. Saanaa maraynaa maanta in macsidii lagu faano, in maanta dadkii isduubaan. Waryaha Maxamed Siyaad Barre maanta waa naga tegey, laakiin heerka dabadiisa haddaan dad fiican nahay, maxaa isku xalli weynay? Ninkaas hadduu qaldanaa, maxaa isku xalli weynay? 35 sanaa maraynaahe, macsi iyo boob iyo dil iyo dhac iyo kufsi waxa ahayn ma haynaa maanta. Wax kalaa maanta hayna male. Ilaahay ha u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo.